الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu lmumtaxina. Hadihi suuratu lkariima waxay ka mid tahay qur-aankii soo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijrooday kadib Madiine ku soo degay ka mid tahay biitifaaqi almufasiriina. Ibnu Catiya iyo keyrkiisba waxay soo rarayaan inay biijmaaci almuslimiina ay tahay inay Madiine tahay, Madiine kusoo degtay suuraddu ay madaniye tahay. Hadihi suuratu lkariima sababu nuzuul oo saxiixa ay leedahay, maxaan ku rahdaa, sida saxiixeynka iyo keyrkoodaba kusoo aroortay. Wuxuuna yahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam heshiis uu la galay nimankii kufaaru Quraysh 10 sano inaan la dagaalamin. Marka 2 sano markay kasoo wareegatay kadib ayay ballantii buriyeen. Nabiguna wuxuu go'aansaday calayhi salaatu wasalaam inuu ku duulo. Nabiga dhaqankiisa waxaa ka mid aheeday, maadaamuu ka warqabay niman munaafiqiina inay joogaan masjidka kula dukanayaan, ay muslimiinta jaajuusayaan, nabigu waa ka warqabay calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ahaa haddii uu rabiyo inuu aadiyo, maxaan ku ihahdaa, Ceeldhooreedoo kale inuu ku duulo markuu rabiyo, jihadaas inuu u baxay markuu rabiyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "War ka warrama Gaarisa markii xaggaas la aado, waddadaas horta biyo iyo, maxaan ku rahdaa, baad wax laga cuna iyo qaabkeeda bal iga warrama," uu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqiintu marka dhinacaas Gaarisa u yaacayaan, ase waxay leeyihin: "Waa laydin soo socdaahay, waa kaas, waa kaas, waa kaas," xaggaasay aadayaan. Nabiguna been sheegi mayn calayhi salatu wasalaam, Gaarisaan ku duulayna, macnaha ambaan aadaynaa afkiisa ka soo bixi mayn, bal ka warramuu dhaha, ma arkaysa? Markaasuu dhinacaas aadaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu nabigu baryey inay nimankaa kufaaru Quraysh oo indha tiro oo ayna warkiisa khabarku gaarin calayhi salaatu wasalaam, ilaah korkooda ka tegiyo. Waa sanadkii sideedaad hijriyada, waa maxaan ku fatxu Maka markuu dhacayay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabada dadku ku kalsoon yahay oo maxaan ku raha waaweynka ah oo maxaan ku rahdaa ajillada waa u sheegay marka inuu Maka u socdo si ay u diyaargaroobaan oo loo diyaargaroobo. Waxaa dhacday marka nin la yidhaha Xaatib ibnu Baltaca oo saxaabiya jaliila oo saxaabada waaweyn ka mida oo badriyiinta ka mida oo dadka Beder xaadira ka mida ayaa warqad qoray. Warqaddaasuu ku socodsiinaya kufaaru Quraysh uu leeyahay: "Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam idinku soo socdaa, wara digtoonidiina qaata, diyaargarooba." Jibriila Ilaahay soo diray, wuxuuna yidhi: "Arrinkaasaa dhacday, haweeneydaas noocaasaana loo dhiibo warqadaas, waana sii socotaa, halkaasayna joogtaa." Nabiga waa loo sheegay isla markiiba calayhi salaatu wasalaam. Bacdu saxaaba oo Cali iyay ka mid yihiin iyo Miqdaad binu Aswad ayuu diriyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Intaad carartaan haweeneydaas warqadda wadda ka soo qaada, waxayna taagan tahay uga daba tigi doontaa Rawdatu Khaaq meel la ihaa, makaankaasaa uga daba tigi doontaanuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii way carareen. Haweeneydii meesha nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay kula kulmaayeen ay ugu tageen. Waxay yidhahdeen: "War kitaabka soo saar." Markaasay waxay tihi: "Wallahi inaana kitaab ana wadin, war anigu kitaab ma wado, waa gaal gabadhu." Markaasay waxay tihi: "Anigu kitaab ma wado." Markay amticadeedii baareen ay ka waayeen, ay ku sigteenba inay iska soo laabtaan, oo Sid Cali wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaaranaye, annagu been sheegi mayno, Qofkiina soo dirtana been nooma soo sheegin, waa Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, ee kitaabaa haysaa soo bixi, haddii kalena dharkan kaa dhigaynaa. Markaysa riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin waa ku dhar tiraynaa, qaarkoodna waxay leeyihiin yani maxaan ku ihahdaa waa ku dilaynaa. Marka bal u fiirsada dadka, nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, waa laysoo diray liutamima, bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waa haweeney gaalaa, haweeney gaala waa. Wa maca dalika marka la yidhaha dharkaa lagaa dhigaya waa diiday. Ma arkaysa? Markaasi kitaabka soo saartay, madaxeeda maxaan ku raha intis ku laabatay, halkaas dhexda ka gelisay, meeshaasay ka soo saartaa la yidhaha. Ma arkaysa? Kitaabku waa soo bixisay. Kitaabka waxaa ku qoran Xaadib ibnu Baltac inuu warqaddaas diriyey min cindihi, ay ka ahaato warqaddu ay u socoto kufaaru Quraysh. Nabigu marka loo keenay calayh salaatu wasalaam, Xaadib uu waciyey, war maxaa kugu ximbaaruu nabigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Xaadibna wuxuu yidhi, Ilahay rasuulkiisa igu digdigin, Ilaah baan ku dhaartee inaysan igu ximbaarin gaalnimo iyo maxaan ku rahdaa islaamka markaan rumeeyey kabacdi inaan maxaan ku rahdaa aan necbaystay oo maxaan ku rahdaa saas iguma ximbaarin, anigu lasiiqaan ahay, Quraysh ka mid miihi. Maadaama aan Quraysh ka mid ahayn, waxaan jeclaystay nimanka kufaaru Quraysha ilmahaygii iyo maalkaygina maadaama ay jiraan meesha inaan maxaan ku rahdaa aan gacan ka geysto, ay igu tixgeliyaan ilmaha iyo maxaan ku igu badbaadaan, saasaan ugu talagalay. Ee naceeb iyo aan islaamka karaahiyeystay iyo sirtaada oon faafiyo oon maxaan ku rahdaa aan u faafinaayo gaalnimo ma ahan, nabigu yidhi, ou yidhi maxaa Xaadib. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa fiiriyey, markaasuu ka aqbalay, wuxuuna yidhi waa run sheegay, runtiis waa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cumaraa soo booday, wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa iyo fasax aan qoorta ka gooyo, waa munaafiqane. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cumar maxaa ku ogeysiinaya? Ninkan waa ahlu Badare, in ahlu Badare Ilaahay uu daalacday oo uu yidhi waxaa rabtiin sameeya, faqad ghafartu lakum, way idiin dhaafee, aad dhici karta, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Marka sabab nusuulkaasay leedahay, inkastoo la isku haysto oo la leeyahay yani Ibnu Cadiya oo kale raximahullahu raxmatan waasicatan wuxuu soo guurinaa waa sanadkii lixaad, waana Xudaybiya waaye, ee ma ahan maxaan ku rahdaa fatxu Maka ma ahan ayuu leeyahay. Siday ahaataba adiga sanadkaas saxiixa ayay kusoo arsay sabab nusuulkaasay leedahay suuraddu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha yeelanina caduwii aniga cadowgayga iyo wa caduwakum cadowgiina awliyaaa, awliyaha ka yeelanina, awliyadaasoo tulquuna aad ridaysaan ilayhim ayaga inta ka ah bilmawaddati kalgacayl, waqad kafaruu, waqad xaal kafaruu ay gaaloobeen, aad maxaan ku rahdaa u ridaysaan bimaakii ay ku gaaloobeen jaa'akum idiin imiday oo min alxaqi xaq ah. Yukhrijuuna way saarayaan alrasuula rasuulka ayay saarayaan iyo waiyaakum idinka an tu'minuu, maxay idiin saarayaan soo bixinayaan? An tu'minuu inaad rumayseen darteed, an tu'minuu liajli an tu'minuu inaad rumayseen darteed billaah Ilaahay aad rumayseen, Allahaasoo rabbikum idinka rabbigiina ah, wax kale idinkuma haysan. Dembiga aad gasheen maxaan ku rahdaa waa rabbiga aad rumayseen kaliya. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid, waatan soo maray. In kuntum haddaad ahaateen kharajtum inaad maxaa kuwa baxay jihaadan liajli jihaad, jihaad dartiisa u soo baxay, fii sabiilii lagu jihaado jidkeeda dhexdiisa iyo wabtiqaa'a mardaatii raalli ahaanshadayda dalabkeeda darteeda aad soo baxdeen, ma arkaysaa? Falaa tattakhiduu caduwii wa caduwakum. Jawaabu shardi waa kaasa, waa la soo maray. Marka waa maxaan ku rahdaa waa maxduuf, dalla caleyh maa qabla kii la dhihi jira waa. Ma arkaysaa? In kuntum haddaad ahaateen kharajtum inaad soo baxdeen jihaadan liajli jihaad fii sabiilii lagu jihaad iyo wabtiqaa'a mardaatii raalli ahaashadeeda dalabkeeda darteed u soo baxdeen, falaa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Tusiruuna waa siraysanaysaan ilayhim ayaga inta ka ah bilmawaddati kalgacayl, walxaal ana aniguna aclamu aanahay mid ogaasho badan bimaa kii akhfaytum aad qariseen iyo wamaa kii aclantum aad muujiseen. Waman yafcalhu mankii sameeya oo arrinkaas in gaalada sirta loo tuuro oo maxaan ku jacaylna loo la qarsanaayo, maxaan ku qofkii sameeya minkum xaalo idinka mid yahay, faqad xaqiiqa dalla waa dhumay sawaa'a sabiili jidka bartamihiisuu ka dhumay. In yadkafuukum hadday maxaan ku rahda helaan, yakuunuu waxay ahaanayaan gaaladu lakum idinka acdaa'ana idin ahaanayaan, wayabsuduu wayna fidinayaan ilaykum idinka inta ka ah aydiyahum gacmahooda iyo waarsinatahum carabahooda bisuu'i ay idinkuu fidinayaan. Wawadduu waxay jeclaadeen low takfuruuna gaalnimadiina. Lan tanfacakum arxaamukum, maxaan ku Qaraabadiinu idin anfici mayso, walaa awlaadukum, ilmihiinuna idin anfici mayso, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama idin anfici mayso. Yafsilu, Ilaahay waa kala saaraya, baynakum, dhexdiina. Wallahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun, Allihii arkaayo waa subxaanahu wa tacaala. Saasuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeenow, laa tattakhiduu, ha yeelanina, caduwii, aniga cadowgayga, iyo wa caduwakum, idinka cadowgiina, awliyaa'a, owliyaha ka yeelanina, xigtaha ka yeelanina, asxaab iyo saaxiibyaal ha ka yeelanina, maxaan kula wadaayaal ha ka yeelanina. Saas waa awliyaa, xigtaha ka yeelanina oo Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Alwaliyu waalnasiiru waalsadiiqu aa la yidhaha, maxaan ku radaa, awliyadu saas waa. Ma arkaysaa ninka, maxaan ku radaa, aad ka dhigato saaxiib iyo maxaan ku ra wadaay iyo maxaan ku ra xigto iyo maxaan ku radaa dad kaas waa nasiir, mid kugu heeliya. Ilaahay marka wuxuu leeyahy, war cadowgayga, gaaladu waa cadowgayga, idinkana cadowgiina waaye, war ha ka yeelana caduwii, diinkayga iyo rasuulkayga cadow ku yihi. Wixii rasuulka diinkayga iyo cadow rasuulkayga cadow ku ahna waa cadowga Rabbilahi subxana wa tacaala, idinkana cadowgiina waay, ha ka yeelana. Marka xigtaha ka samaysanina, xigtadaasoo owliyadaasoo tulquuna aad tuuraysaan ood ridaysaan ilayhim, ayaga inta ka ah, bilmawaddati, kalgacayl aad u ridaysaan. Tulquunadaa ficilkan waa ficil aan kala jeclayn in ba lagu gudbisiiyo iyo inaan lagu gudbisiin, waa mutacadi simbir, ma arkaysaa? Marka tulquunadan in maadaama uuna ficilku uu saas yahay, marka bilmawaddati ba'daas uusan u baahnayn, almawadda waxaa ku laqbay kartaa owliyadaasoo tulquuna aad ridaysaan ilayhim, ayaga inta ka ah, bilmawaddati, almawaddata oo mafcuul kaga dhigto, amba sideeda iska wada. Marka waxaad tirahdaa owliyadaasoo tulquuna aad tuuraysaan ilayhim, ayaga inta ka ah, oo bada markaas sababiya ka dhig, ilayhim, ayaga inta ka ah, bilmawaddati, bisababi lmawaddati, kalgacayl darti sababtii aad ugu ridaysaan sirta akhbaar annabiy waa markaas soo markiisa nabiga akhbaartiisa aad u tuuraysa, sirta nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u ridaysa, saas waa. Ilaahay marka waa damiir haddaan leenahay dadka mu'miniinta waa kicina. Ilaahay wuxuu yidhi waqad xaal kafaruu ay gaaloobeen bimaa jaa'akum oo min alxaq. Nimankaas aad jacaylka iyo sirta nabiga aad u faafinaysaan, war diinkiina aad haysataan, waa ku gaaloobeen, waa ku gaaloobeen, arkina ma karaan diinka, arki ma karaan Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Sidee markaas aad ugu ridaysaan oo sirta nabiga aad ugu gudbinaysaan ood muslimiinta cawradooda ugu jaajuusaysaa ood leedihiin meeshaasay ka jilacsiina kasoo gala? Soo ma arkaysa? Waqad kafaruu, alxaal kafaruu ay gaaloobeen aad sirta u tuuraysaan waa waqad xaal kafaruu ay gaaloobeen bimaakii ay ku gaaloobeen jaa'akum idiin imiday min alxaqi oo min alxaqi xaq ah, amba min alxaqi xaalow ahaada. Yukhrijuuna, waxaa kugu bannaan inaad ka dhigto, maxaan ku ihahda, aad xaalayso iyo inaad, maxaan ku ihahdaa, aad ka dhigto war bilaabanayo. Yukhrijuuna xaal ay bixinayaan aad u ridaysaan, ma arkaysaa? Amba yukhrijuuna xaalay bixinayaan aad ka yeelanaysaa, tattakhiduu, maxaan ku raha, damiirka waawda ku jira inaad ka maxaan ka xaalayso, amba tulquuna waad leedahay. Yukhrijuuna xaalay bixinayaan aad u tuuraysaan mawadada iyo asraarta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yukhrijuuna xaal ay bixinayaan rasuulka iyo idinka, maxaan ku aad ka yeelanaysaan cadow, weli awliya ka yeelanaysaan tattakhiduudaas. Yukhrijuuna xaalay bixinayaan ayaad sirta u ridaysaan alrasuula, rasuulka, iyo wayaakum, idinka inta ka ah. Maxaa rasuulka loo soo bixiyo, Maka looga soo bixiyey oo idinkana laydin soo saaraya? An tu'minuu, liajli an tu'minuu, aad rumayseen darteed, billaahi, Ilaahay, rabbikum, idinka rabbigiina ah. In kuntum, haddaad ahaateen, kharajtum, inaad soo baxdeen, jihaadan, liajli jihaad, jihaad dartiisa au soo baxdeen, fii sabiilii, lagu jihaado, iyo wabtiqaa'a mardaatii, raalli ahaashadida dalabkeeda darteed aad u soo baxdeen, falaa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa ka yeelanina. Waa kaas jawaabka. Tusiruuna waa sidii oo kale. Marka inaad, maxaan ku raha, war bilaabanayo oo istinaaf aad ka dhigto iyo inaad, maxaan ku raha, tulquunadaas aad ka beddesho, labadaas ciraabood waa ciraabi kartaa, ciraabo badanaa ku jira. Tusiruuna istinaaf waa ka dhig. Tusiruuna antum, idinka, tusiruuna, ma arkaysa? Saasay macna qabtaa oo yani khabar oo, maxaan ku radaa, mubtada xadfan. Tusiruuna waa siraysanaysaan idinku, ilayhim, ayaga intaga gaalada, bilmawaddati, Aada u siraysataan bisababi lmawadda, waa sidoo kale iyaduna bilmawaddati hele tulquuna waslada. Maxaad goormaa u siraysanaysaan? Wal xaal anaa aniguna aclamu aan ahay mid ogaasho badan bima akhfaytum wamaa aclantum. Isku kay mid waxaa ah waxaad siraysanaysaan iyo waxaad muujinaysaanba isku kay mid igo yihiin, siday ugu maxaan ku ugu siraysanaysaan? Aw rabbi illahi subxana wa tacaala tusiruuna waa siraysanaysaan ilayhim gaalada bilmawaddati kalgacayl, wal xaal ana aniguna aclamu kii ogaasho badan aan ahay bimaa kii akhfaytum aad qarseen wamaa kii aclantum aad muujiseen. Waman yafcalhu, mankii fala arrinkaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam jidkiisa la faafiyo, kalgacaylna maxaa kula la siraysto, minkum xaalo idinka mid yahay, faqad dalla wuxuu ka dhumay qofkaasu, faqad xaqiiqee dalla waa dhumay, sawaa'a sabiili bartamaha jidka bartamihiisu ka dhumo ilahi subxaana wa tacaala. Marka waxay tahay qofka muslimka ah haddii ou maxaan ku raha jaajuuso oo muslimiinta cawradooda ou faafiyo, maxaan ku raha sheego, maxaan ku rahdaa arrinkaas bal ka war. Masaladu marka waxay tahay siduu hadda qur-aanku noo sheegayo, arrinkaas waa xaaraam, waa xaaraam muslimiinta in la jaajuuso oo sirtooda la faafiyo ee maxaan ku raha meelahay ka jilicsan yihiin cadowga la tusiyo, waa xaaraam cad. Ilahay taas waa cad ka cadiye. Su-aashu marka waxay tahay, ninka jaajuuska ee muslimka ah, war maxaan ku rahdaa asagu ma gaalooba? Maku gaalooba arrinkaas? Maku gaalooba? Dhiigiisusu ma bannaan yahay? Waa laba masale, soo ma? In la dilo jaajuuska dhiiggiisu ma bannaan yahay? Maxaan ku raha mase ku gaalooba? Saad ka warqabtaa walaalayaal, masalada tan jaajuuska kutubahana waa ku caddahay, kabaa'irta oo la galo sida zinada oo kale inay kabiiro tahay, ay min kabaa'ir maxaan ku rahdaa ay ka mid tahay kabaa'irta waaweyn, waa la isku waafaqsaya, soo ma? Zinada oo kale. Laakiin qofka muslimka marka uu zinaysto maku gaaloobaa mase ku gaaloobi ma? Maku gaalooba haddii hadduusan maxaan ku raha ku laab xiran ousan rumaysneen inay xalaal tahay, soo ma arkiis? Zinada inay xalaal tahay hadduusan ictiqaadsanayn ku gaaloobi ma, laakiin dembi weyn oo kabiira ku dhacay, soo ma? Dembi weyn oo kabiira ku dhacay, kabiiro weyn oo sameeyey. Sidaasoo kale marka jaajuusnimada qofku haddaysan maxaan ku radaa ictiqaadi qalbiga aysan haynin oona maxaan ku radaa ictiqaadsanayn inay maxaan ku radaa arrinkaanu uu bannaan yahay, ayna xalilanan maxaan ku xalaalaysanin, maku gaaloobayso, maku gaaloobayso. Laakiin kabiiro ku dhacay, sida hadda Ilahay noo sheegay subxana wa tacaala, arrin xaaraama oo qalada uu ku dhacay qofka jaajuuska, laakiin gaalnimo oo dhiiggiisa lagu banaysto maxaan ku idhahdaa ma keenayso. Waxaana nasku ku cad yahay aayadda tan iyo maxaan ku idhahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkan hadda aan saxiixaynkeena ku sheegnay, xadiidkaasay ku caddahay, leannahu Xaatib arrin cad uu sameeyey, soo ma? Warqaduu qoriyey Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in sirtiisa la faafiyo wax ka weyn oo kabiira maa jirto. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sir uu kugu siraystay ee maxaan ku rahdaa ou in la qarsho ay waajib ahaaday, qofkii faafisay kabiiray gashay. Wa maca dalika Ilaahay ma dhihin subxaana wa tacala iimaanka kama saarin, wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu. Xaatib saasuu ku farxay, soo ma? Markii loogu yeeraya xaa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum. Iimaanku weli haystaa, soo ma arkiisa? Iimaanka u haystaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu xukminayey daahirkuu xukminayay munaafiqiinta kuwa la jooga dukanaya, asagoo nabigu ka warqaba calayhi salaatu wasalaam, markay dhaartaanay saddex wallaahi maraan, nabigu iska dhaafay calayhi salaatu wasalaam, waana ogayna ben yihiin, gaalnimona qarsanayaan. Liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu xukmiyo baatinka waxyiga Ilaahay u sheegay, hadduu xukmiyo dadka ka dambeeya ummadiisa ah ma ogaa karaan qalbiga wax ku jira, ilaa liiga loo waxyo maaye. Nabigana waxaa la rabaa inay ku darsadaan ummadiisa, soo maa? Ee daahirka xukmiyaana la rabaa. Nabigu marka weligiis baatinka ma xukmin calayhi salaatu wasalaam, wixii waxyi loogu sheego nabigu ku qaadimahi. Xaatib marka gaalnimo inaysan ku raacin asaa sheega, soo maa? Nabiguna waa u rumiyey calayhi salaatu wasalaam. Masaladaas marka waxay ku caddahay, aadna u warramay Imaamu Shaafici kitaabkiisa fil Ummi ayuu kaga hadlayay, wax badanaa la weydiiyey. Gaal qofku ku gaaloobi mayso jaajuusnimada, laakiin kabiiray gashay haddayse qalbigeedu aysan maxaan ku aysan banayso, saas wa marka kutubahaasi ku qoran tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, aad ugu faahfaahsan tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi in yafqafuukum yakunuu lakum acdaa'a wayabsuduu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisuu. Nimankaana aad owliye ka dhiganaysaan iyo xigto, Rabbi wuxuu leeyahay aadoo noo soo kicina mu'miniinta u kiciya. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay in yafqafuukum, ware nimankaan haddaad idinla kulmaan ay idin helaan, Yakunuu lakum acdaa'a, waxay idiin naqanayaan cadow. Haye, wayabsuduu, way fidinayaan, ilaykum aydiyahum, gacmahooday fidinayaan, bilqatli, inay idin dilaan waay, way idin dilayaan hadday idinka awood bataan, iyo wa alsinatahum, carabahooda, bisuu'i, xumaan. Meel allaaliya meeshii ay idinka dacaayaday karaan ee idinka caayi karaan, waa irhaab, waa argagaxiso, waa saan, waa saan, waa saan ayay leeyihiin, bisuu'i, xumaan. Waxay kale leeyihiin rumuusta ee maxaan ku ihahdaa islaamka iyo maxaan ku waaweyn inay idinka madaxa ka jabshaan, ay idhaahdaan, maxaan ku idhahdaa, Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam ay caayaan, ay ka sameeyaan karakateer, ay ka sameeyaan. Haddii ay idinka awood badiyaan ee fursad idinka helaan, saasay Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Sidee marka ku dhacaysa? Sidee ku dhacay nimankaas inaad jeclaataan oo awliya ka dhigataan oo Rabbi ilahi subxana wa tacaala? Waxaa kaloo ka daran taas, ka soo dhaaf cayda iyo maxaan ku idhahdaa dilka, waxaa ka daran wawadduu, waxay jeclaadeen, low takfuruuna, gaalnimadiina. War adiga haddii lagu dilo adoo muslima oo tawxiidsanaysid, haddii lagu caayo adoo tawxiidsanaysid ee tawxiidka ku dhimato, Rabbi kula kulato, waxay kaa dhibe? Waxba kaa dhibi mayso. Gaaladu ma rabaan saas. Iigo markay idinka awood basa waana idin dilayaan, way idin xirayaan, maxaan ku idhahdaa, wayna idi caayayaan, diin kitaabkiinay leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, kitaab oo maxaan ku idhahdaa aad xun waaye, Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam dhiigi cabow ahay, saasuu ahay, saasuu ahay, sooma dhahayaan? Haddii aad dhibato taas xay kaa dhibe adoo iimaankaada wadato? Ma rabaan taas. Marka waa qabla kulli shay waxay rabaan, wawaduu low takfuruu ila Ilahi subxana wa tacaala. Cajiib wa bal u fiirso, waxay rabaan warka ay idinku wadaan oo dhan waxay tahay inaad gaalowdaan oo gaalnimo ku dhimataan oo adduunna seegtaan, aakhirana seegtaan. Waa ujeedada gaalada oo Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Maxaa idinku dhacay intaad jirtaan? Marka wawaduu low takfuruun, wawaduu, waxay jeclaadeen, low takfuruuna kufrakum, lowdaana masderiyaa, gaalnimadiina ay jeclaadeen oo Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso. Marka islaamka qofku haddii ay gaalgaaladaas noocaasa ay saas u jeclaato, masalooyinka maxaan ku qofka muslimka hore looga dilaa jirta, sida Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam qofku markuu caayo waa gaal, gaalnimadiisu ay caddahay naqana. Markuu wax ka sheega Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam oo qofku caayo, qofka muslimka hadduu Nabi Maxamed caayo ama kitaabka musxafka qayb ka mida oo asagoo ka warqabo inuu kitaabka qur-aanka yahay oo inta soo qaado gumaamada ku rido iyo maxaan ku wasaqda uu ku tuuro, waa gaal, waa ku gaalooba. Masalooyin aan laysku yeelinaa jirta ee qofku ku gaaloobayso isla markiiba. Nabiga caydiisa ka mid ah alayh salaatu wasalaam. Qofkaas la dhihi maayo marka war maxaad u dhahday nabiga markaad caayaysay, ma maxaan ku radaa qalbigaa ka dhahday mase la dhihi maayo, waa gaal, horew gaal ka naqana. Kitaabkan qur'aanka asoo og inuu kitaab qur'aan yahay hadduu inta soo qaado ou qashinku dhex tuuro, na la dhihi maayo maxaa kaga jeeda, qur'aan inuu yahay ma ogeed mase ma ogeed, qofka la dhihi maayo abadan. Laakiin warqad la qoray iyo maxaan ku radaa jaajusnimadaas oo hadda qaarkood masjidka qaarkood ay joogaan ay iska shaqaysanayaan oo mushaar lagu siiyo, ya ta waxaa taasu maxaan ku radaa qofka la dhihi maayo maxaan ku radaa kabiira waa geliyey, laakiin waa la weydiiha, waxaa le war maxaa kugu raaca markaa jaajusiisa dadka maxaa ee hore horta laga guyi maayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahim. Aayaddaanu marka asal waxay u tahay gaalada in la xiriiriyo inay xaaraam tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu lyahuuda wanasaara awliyaa bacdum awliyaa bacdi waman yatawallahu minkum. Aayadahaasay lamid tahay lahan maal ma arkaysa ya lan tanfacakum. Qaala tacala, ilahi wuxuu yihi: lan tanfacakum arxaamukum. Waxaan ka wadaa ya ayuha aladiina aamanu laa tattakhiduu caduwi, aayadahaas. Qaala tacala, ilahi wuxuu yihi: lan tanfacakum, idin anfici mayso, arxaamukum, qaraabadiina. Xaatib qaraabaa ku raacda soo maha maka u jirta. Arxaamtiinu idin anfici mayso, qaraabadiinu, walaa awlaadukum idin anfici mayso yowma alqiyaamati. Yowma alqiyaamada marka inaad tanfacakum mafcuulu bihi kaga dhigto waa yeeli kartaa oo tiraa lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum, idin anfici mayso aye yowma alqiyaamati idin anfici mayso. In aad ka goyso tiraa lan tanfacakum arxaamukum, qaraabadiina hi iyo walaa awlaadukum idin anfici mayso, maas ku jooji. Yowma alqiyaamati yafsilu baynakum. Marka waxaa jira yafsilu, Ilaahay waa kala saarayaa, baynakum, dhexdiina, yowma alqiyaamati, oo yafsiludaan aa kaga dhigto aa ku camal fali aad tiraa oo mafcuul kaga dhigto, labadaas waa iraabad waa ku bannaanta. Wallahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun, aliyog waay subxaana wa tacaala. Qad kaanat lakum uswatunaa idiin sugnaatay Dayasho xasanatun ee wanaagsan fii Ibraahiima idinkuu sugnaatay iyo waladiina kuwii maca la jirkiisa ahaadeen, id waqti maxaan ku rahdaa idinku sugnaatay, qaaluu ay yidhaahdeen liqowmihim ee u dhaheen: innaa anaga bura'aaw aanaa kuwa biriya minkum idinka xaggeena ka biriya iyo waman maakii tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi alla ka soko, kafarnaa waanu gaalownay, bikum idinka ma arkaysaa ayaa idinku gaalownay, wabadaa waxaa daahiray baynanaa dhexdeena iyo wa baynakum dhexdiina alcadaawatu cadaawo iyo maxaan ku raha dirir iyo cololaytan iyo walbaqdaau nacab abadan weligeed, abadan, xataa tu'minuu billah, ilaahay ilaa aad ka rumaysaan, waxdahu xaalu yahay munfaridan mid kaliya, ilaa qowla Ibraahiima, Ibraahim warkiisa maahane, liabiihi uu u qowlay: la astakfiranna, kuu dimbi dhaafi dalbe oo kuu dimbi dhaafi dalbe, laka adiga, wamaa amliku hana maayo, laka maxaan ku adiga, min Allahi ilahay xaggiisa, min shayin shay kaaga hana maayo. Saas ha ku daysana, kaas lama ogolow Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Ibraahim markuu yidhi saastakfiru laka Rabbii, ilaahan kaaga dembi dhaafi dalbi doonaa, warkaasuu aabbihiis ku dhahayay, yacni ha kaga daysana, kaas lama ogolo. Ilahay waa ka soo saaray, istinaha waa ka soo baxshay, laakiin inta kale uga daysano Ilahi subxana wa taala qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo maxaan ku raha wuxuu sameeyey o dhan Ibraahim ku daysada iyo dadkii la jirkiisa ahaadeen. Laakiin aabbahay aabbihiisoo gaal ahay oo gaalnimo ku dhintay oo uu dhahayay maxaan ku rahda astakfirana laka, ha uga daysana oo gaalada mushrikiinta aabbayaashiin waalidka waxa idiin ah ha u dembi dhaafi dalbina wa taas ha kaga daysana. Ilaa Nabi Ibraahim markuu ogaaday, wamaa kaana istikfaaru Ibraahim liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyah falama tabayana lahu anahu caduwun lilahi tabara'a mawjadidu. Kaas marka noolama ogola, laakiin inta kale uga daysanayna. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, calayka adiga korkaaga keliyahan tawakalnaa tala saaranay, wailayka adiga inta ka ayaan anabnaa u noqonay, wailayka adiga inta ka almasiir u ahaaday, noqosha aday ahaatay ilahi subxana wa tacaala. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, laa tajcalnaa ha yeelin fitnatan fitna liladiina kuwii ha u yeelin kafaruu gaaloobeen, waqfir lanaa ilaahu Rabbigu noo dhaaf. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, waqfir noo dhaaf dheh lanaa annaga. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, innaka adiga anta adiga alcasiizu allihii haalibaatan alxakiimu ee xikmad u saaxiibahoo maxaan ku rahdaa uu Rabbi lehi subxaana wa tacaala. Saasay yidhaahdeen Nabi Ibraahim. Marka Nabiyullaahi Ibraahim dayashaa idinkuu sugan, war gaaladan ha jeclaanina, iimaan ilaa laga helo. Gaala maxaan ku raha ha jeclaanina, hana xiriirina, cadowgiina waayo. Maalin kasto iyo habeen kastana waa ku warramaya. Ilahna idinku dhaarshay, bal ka warrama Nebi Maxamed oo madaxweynea oo maxaan ku rahdaa abaanduulaa oo maxaan ku rahaa rasuul ah oo nebi Ilaahay ah, dadoo xakumaayo, hadday gaalada u jaajuusayaan, hadda ka warrama, hadda ka warrama. Nabi Maxamedaa nool calayh isalaatu wasalaam, waana saxaabi jaliila. Wax soo adduunye ma ah, wax soo adduunye maaha. Annagoo maxaan ku rahaa Cabdullahi bin Ubay bin Saluul noo madax yahay oo muslimiinta yaa maanta madaxa, munaafiq munaafiq kale oo maxaan ku rahaa uusan ka weyneyn aa madax u ah oo gaalada intuu taga dhaha saan yeelaa muslimiinta xoogaa maxaan ku rahaa masaajidan xoogaa waa bateena, qunuudka maka joojiya, saan yeelaa mahas ma ka xira madrasadaa ma xira, asaa leeyahay madrasadaas soo xir, wareer soo xir madrasadaas, raabida cala caalam alislaamiya xir, waa xira. Haye waryaa maxaan ku rahaa mar dambe lacag aruuri ma kartiin, waxaa aruuraysa nimanka taajiriinta ee sadaqada bixinaya ee dadka masaakiinta wax siinaya yihiin, ka joojiya. Waa argagixisa dhaha ku qora, isoo gudbiya. Markaasa carare bow xagga carar. Munaafiqi gurigiisa ma la joogi kara. Muslimiintu meeshii dadkii caalamulislaami lagu noolaa ma qaradana gaalkaana marka xoogaa yar ku tusina, markaasuu ku leeyahay argagax maxaan ku rahaa in dadka xuquuqul insaanka lagu tunto ma ahan, waa inay dowladda hebelkaa ay dhaaftaa soona daysaa mase weriyaha la deyha, iska day balkan jaziir u shaqey, xoogaa odagaas hadda soo baxay oo madaxweynaha naqdaa laga cabsana soo ma iska day adiga cararka marka xaggaa tagtaa saa leeyahay wallahi gaaladu waa fiican yihiin. War meeshii waaba ku noolaa waanaase waxay siiyeen baasaboornay siiyeen, maxaan ku yidhaha saasnay yeelaan kuwaanoo kale cadaalad iyo wanaag gaaloo kale maa jiro, war muslimiintay ka fiican yihiin, waa ka baxay diinka fog aa ka leedahay. Leannahu yaa kuu sheegay gaalaa maxaan ku yidhahdaa muslim ka fiican inaad tidhaahdo gaalaa maxaan ku yidhahdaa saana, taas lama ogolo. War adiga dadkaanu haddii baasaboorku siiyeen ay ku soo dhoweeyeen ay mucaamalada fiican aad ka dareentay, kitaabka islaamka ma jecli mase ma jecla? Ilaahay ku dhaarshay. Waxaa noola sheegaa waxaa waaye diinkan midaasay kula mucaamaloodeen waa arrin fiican, aniga ma diideen, waa u jeednaa soo ma waa qaxnay, Suudaanaan dhex marnay, Libiyan ka dhex marnay, waana la xiray, maxaan ku rahaa wax badanaa dhib badanaan marnay, Maalta, Talyaani, Yurubaan tagnay soo ma xoogaa yar nafisaan helnay iyo shaqo yar iyo ammaanaan ku dhex helnay meesha walama inaan dhahna. Marka balaayo Allah kurida, muslimiintu waa balaaysan yihiin, gaalada iyagana gaalada fiican.
Gaaladu maxaa waxay seeray ku siiyeen islaamka ma jeclihin mase ma jecel? Kitaabka diinkaaga ma ku gaaloobay mise kuma gaaloobay? Rasuulka soo karakateer ka samay maayaan? Soo maxaan ku karaahiyeysay maayaan? Soo masaajidda xiri maayaan? Soo ka shaqay maayaan? Saas waa waxaan nugula haysto ee macaamilkan kale nugulama haysto, ogaada insha Allahu tacaala. Marka ha laga digtoonaada arrinkaas, kitaabka Ilaahayna aan fahamno siduu warramayna, anagoo la hadlaa ee cid kale la warrami maayo. Hada billahi tawfiiq, wa sala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.